Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashin Amaal Baqar oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Sidaa thumbnail kasoo aragtay, masaaka waxaan ka hadli rabaa morning routine, waxaa subaxi qabto. Qoraxda way soo baxsantaa, ujeediin. Horta marka subax kasta waxaan kacaa 6 a.m., laakiin saaka waxaan kacay 8 a.m. Anyways, markaan daaqad saas u furo, teleefonkeyga ayaa yara isticmaalaa, kabacdi ayaan kacaa, cadigayga ayaan qaadanaya, musqushaan tagaya. Aamina ayaa iduubeyso, thank you so much. Waxaa le abaa iga qalay cadaystay, aniga ma jeclay anoo cadaysana in la arko, waa iga tagtay. Hadda marka wejiga aan rabaa inaan dhaqo oo face wash waa waxaas aan wejiga marino, waa nadiifinayaa, ilaa qof xaala dhan jiifo wejigiisa waxaa waaye oily, wejigaa saliidu soo tufaaya, ma fahante? Waa inaa nadiifsaa marka gudihiisa dhan. Wejigaa si fiican iskaga dhaqayaa, and then hadda waa raacsiinaa. Ani mideeda kale dadka oo towelka isticmaala miihi, waxaan jeclahay tiish wejiga loogu talagalaa jiro, tiishkaas ayaan isticmaalay. Haddana waxaan marsanayaa face pack. Face pack mid la qastaa jiro kan, laakiin waa mid habeesan. Waxaan rabaa inaan ku shaqeysto, marka saas ayaan u marsaday. Intuu iiga qalalaya ayaan sugayaa. Peace and love, hi idin le, ma fahanteen? Anyways, qolkayga ayaan kusoo noqday, sariirteydii ayaan hurgufayaa, waan gowlayaa. Kaale iska arag qolkayga yar caatada, alxamdulilah, maasha Allah. Marka saa ujeedaanba waxaa waaye shib iska dheh aw dheero duuboos amish dheere ay duubeysa, ma fahanteen? Marka kor iga duubeysa gaabe ayaa noqday. Qof dheer hadduu ku dhawo ku duuba, ma aragtay? Haddaa waxaa hoosaa galeen. Anyways, qamaarkan ayaa naftaba ii keenay, waaba ka shaqeysa laba maalinta ugu horeyso dhar waaweyn aan ku shaqeeya, ma fahanteen? Marka iska dulqaata, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan waxaan qabto subax markaan soo kaco, maaragta aragtaan. Marka ugu horeysa qolkayga ka bilaabo, meel kale maba aado, ma fahmino insaan. Marka hadda xaaqinaa soo qaatay, walaashay macaan loo iikaadaa, ayada ila socoto iduubeyso, ma fahanteen? Waxay taagan tahay kaalaye la socod wanaag.
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Saa ujeedaan boqolkii waa soo dhameeyey. Haddana waxaa soo aaday koob ayaan soo dhaqday, biyo kusoo shubtay. Biyaha cad caafimaad ayuu leeyahay, subaxiina cabtid. Hal xabad tufaax ayaa abaayay soo dhaqday ii keenta, waa cunayaa. And then markaas waxaan sii gudagalaynaa shaqadeenii, toos usii bilaabeynaa wejiga. Markaan kan ka dhaqo, waxaa rabaa wax kale oo mariyo. Alaabtan aan sameysanayo haddaa rabti inaa idinla wadaago, dhanka commentiga iigu reeba. Waa alaab subax kastaba wejiga aan marsano anigii gabdhaha walaalahey. Maxaa lahaa, wejiga uu kuu nadiifinayaa deep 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 inside, guduhu saaid uga nadiifinaya, ma fahanteen? Marka hadda alaabtan markii aan marsado ilaa guriga aan shaqada ka dhameeyo dhan wa ii marsananaysa, ii qalalo. Xataa indhaha hoostooda waa laga ilaaliyaa, aniga kama ilaalinaya because of wax kag igu noqonayo maaha, wax wejigayga gaduudinayo maahan, because of saliid olive oil ayaa ka buuxiyey. Maxaa la dhahaa, wax kaleeto wejiga gudaha waxa wasaqda ku jirta dhan kasoo saarayana way leedahay. Saa arkayseen, gacmaha ayaan ku masaaj gariyey, mariyey wixii meesha ku harsanaay. Gacmaha waa ku joogi kartaa, laakiin aniga hadda waa ku shaqeynaya maahano. Marka saas darteed ayaa u dhaqay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta waxyaalo badan inaan kala faa'iidno. Hadda gacmahayga fiiriya. Alaabtan waxaan ku dhahay haddii xataa gacmaha madmadow kaaga jira xataa wuu kaa saaraa, ma fahanteen? Waxaa waaye alaab yaroo dabiici ah, wax xun kuma jiro. Haddana saa ujeedaan, dabka ayaa waxaan saarayaa dhuxul, laba xaba dhuxul ah. Waxaa rabaa uunsi inaan qolkeyga ku shido. Roogiya meesha kusoo celiyey, uunsigaas ayaan ku shidayaa. Dhac oo uumina qolka waa kasoo baxaa, markaas waxaa galaya shaqada kaleeto, ma fahanteen?
Waxaan iska soo xiray daaqada si oo uunsiga markii aan shido caraftiisa iiga bixin oo qolka iigu harta, ma fahanteen? Saas marka hadda waa yaro uuminaya qolkan, yaro uunsana daahiyada dhacdhacdhac kaal iska arag, maasha Allah. Uunsi saas ha kaaga carfa mise ha kaa saqiira ma la dhihi jirno. Isla socod wanaagsan. Hadda saa ujeedaan fadhiga ayaan imaaday. Waxaan banaanka soo qaadaya xarkihii daahiyada lagu xiraayay ayaan xirxirayaa. Kabacdi waxaa sameynaya dhulkan ayaa xaaqaya, waan tirtiraya insha Allah. Isla socod wanaagsan.
يا فرحنا ويا سعدنا، للمعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني. قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل، لازم بجده يصل. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من هو قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من هو قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا. قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
وعند اللقاء يعود الأحبة،
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة. وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب.
Haddana saa ujeedaan waxaan sameysanayaa Hot Milo biyo halkaas ku jiro waa kululeysanayaa. Bahasha Milooda budadeeda halkaas koobkaas ayaan ku shubay, biyihii kululaa halkaas ku shub dhac. Masbel ayaa soo kacdaye. Anyways, waxaa siinayaa orange subaxii. Waxaa fiican fruit in la cuno marka ugu horeysa aa la siiya markaa soo kacdid. Marka Masbel hadda orange iyo grape ayaan siiyey. Waxaa la sheekeysanaya saaxiibtii Xaliima Cabdisalaam, waa ku salaamay. Haddana waxaan soo galayaa jikada, shaqada jikada ayaa ii bilaamatay. Saa ujeedaanba weelal ayaan dhaqayaa. Markaasna waxaan sameynayaa cookerka ayaan dhaqayaa, nadiifinayaa, dhulkan ayaan tirtirayaa insha Allah. Waa isla soconaa, ila socda. Maxaa la dhahay, aniga subaxii marka ugu horeysa aan soo kacbo waxaan ka bilaabaaba shaqa dhan nadaafadda, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan.
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب.
Jikadii waan dhameeyey, guriga kale waan nadiifiyey. Hadda qashinka ayaan soo tuureynaa. Meesha qashinka lagu tuuro waa cabsi cabsi, ani aad ayaan u necbahay. Waxay leedahay jalaanjaro dhan kasta laga soo galay, albaab dhan kasta laga soo galay, laga baxaa liftiga xataa albaab kaleeto gadaal laga soo baxaa uu leeyahay. Markaa meeshaan gashid waaba cabsanaysaaba. Haddana meesha kaamira dhan kuma xirno, ma fahanteen? Ilaaha nagu ammaansada. Fiiri luuqluuq, haddana albaabo kaleeta leeyihiin. Albaabadaas waxay yihiin lama yaqaano. Waa necba inaan soo aado meeshaan. Marka aan soo galo waa cararaan ku dhayo, carar siiya, iga bixiya meeshaan. Fiir waxaanu albaab eh, iga tag, iga soo saar. And then hadda guriga dib loogu soo noqonayaa. Guriga waa nadiifiyey. Waxaan sameynayaa quraac ayaan ku tuuraa mardhow insha Allah. Laakiinse intaana quraacda ku tuurin, albaabka iisoo xirbal. Waa magaalada way halaawad, adduunkii ayaantan wuu halaaway. Anyways, jikadeedii waa ujeedaan, way qoyan tahay. Waxaan sugaa inta iga qalaleyso. Soma aragtaan, way qoyan tahay. Inta iga qalalaysaa sugayaa. Masbala halkaas fadhido, TV daawanaysaa. Marka ma rabi inaan TV-ga ka qaso, qolkeyga iska galayaa. Xoogaa teleefonkeyga ayaan iska isticmaalay. Haddana dib jikada ayaa ugu noqday. Sheex ayaan dabka saaray. Waxaa idin tusina waa filfil. Waxaan kaloo soo qabanaya heel iyo sanjabiil. Sanjabiisha waan fiiqayaa korka oo markaas waan jarjarayaa, waan shiidayaa. Anyways, dad waxaa jiro oo i dhaho, "Amaal, filfilsa sheex ugu darsanaysa u cabaysaa?" Ani sheex filfil la'aan maba cabi kariba. Okay, sonkorta koobkaasito way badan tahay isdhehaysiin, laakiin ma badno. Kirliga ayaa buuxo, saas darteed ayaan waxaysanayaa. Waa kaas alaabtii aan soo shiidan oo ku daray, caleentii aan ku daray, dhac waa soo kariyey. Darmuuska ayaan ku shubayaa. Xoogaa shaah ayaa iga daatay, waa raacsiinaa, meelaan dhigaa, ma fahanteen? Buraa soo qaatay, halkaas ayaan ku shubay. Cusbo yar ayaan ku darayaa, sonkor yar ayaan ku darayaa, because of waxaan rabaa in lagu cuno shaaxa. Biyaha aan ku qasay jabaatigana waxaa waaye biyo qandac ah. Mideeda kale, ani waxaan jeclahay jabaati markaan karinayo, ma aragteen, inaan 1 hour meel dhigo. In lala qabayn kale ma aqaani. 1 hour inay meel iigu hurto camal iska jeclaa. Bacaan kor ka saara, waan daboolaa. Laakiin saakay waxaan kacay, waa ujeedeen, 8 AM aan kacay. Marka hadda intaa 1 hour daboolo meel ma dhigi karo. Marka waa inaa hadda boofsiya inta lasoo wada kicin. Inkastoo Aaminihii Masbalba ay soo jeedaan, laakiin gabdhaha kale hadday soo kacaan, waxaa waaye guriga waa la fadhiisanaa, waa la sheekeysanaa, waa la qoslaa. Anigana jikadaan ku jira xilligaas oo kale waa necbahay. Jabaatiga sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inaad si fiican u qastid, waa inuu jileec kuu yahay. Mideeda kale, haddaa rabtid markaas isla markaas inaad dubto, waa inuu khafiif jileec sidaas camal u riixi kartid, ma fahanteen? Hadda waan duduubanayaa, isla socod wanaagsan.
Alaabta wejiga aan marsanayana sidii ayay iigu marsantaha, weli iskama dhaqin, waa igu qalashay, laakiin kag iguma noqonayso because of saliid ayaan ku daray, ma fahanteen? Saliidaan ku daran olive oil ayay ahayd. Wejigayga ma kadkaduudanayo, waa qosli karaa, waa sheekeyn karaa, waa ujeedeen badaa markaa saaxiibtii la hadlaayay. Anyways, waa isla soconeynaa. Hadhowdina markii aan iska soo dhaqo waa arki doontaan. Adinkana haddaa ilaa halahan soo gaarteen oo weli subscribe aad ii saaran, subscribe-ta ii saar, ha iga xaasidin. Insha Allah isla socod wanaagsan.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان.
Maasha Allah, ugu dambeyn waa ujeediin kareemka vitamin E-ga moisturizer. Wejiga waa inaa ka taxadartaa markaa wejigaada xataa wax marisid, waa inaa wax wejigaada soft moisturizer ah, vitamin E leh waa inaa marsataa, ma fahanteen? Intaa maanta dhan waxaasoo kale ku shaqaysid oo maanta dhan waxaas kugu marsanaado, hadhowdin intaa iska dhaqda ha ku joogin keliya, iska dayin. Wejigaada waa inaa nafaqeysaa oo wax vitamin E leh marisaa. Kareema marsanaya, gacmaha lugaha ku qabsanaya, saa ujeediinba. Haddana waa kacaya, waxaa soo qabsanaya shaax, saa ujeediinba, shaax iyo caano qac isku siina. Walaalihii macaan ayaa soo kacay, Ilaaha ii deesto. Meeshan ayaa la wada fadhiyaa, meeshan waxaa lagu hayaa shaax iyo sheeko, ma fahanteen? Ilaaha ii deesto, aad baan u jeclahay. Halahanba haddaa soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta aad ila dhaafin, share-ta asxaabtaada la wadaagtid, commentiga, like-ta, intaba. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo macsalaama, bye bye.
Laabso guushaada ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, ku taagtaagso nacabkaaga dhulka taaka taakayso.